بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. Waxaan soo gaarnay ciwaanka uu sheekhu sameeyey, ku magacaabay Talaa'icu lhijra. Waxaa inoo dambeeyey baycadii iyo heshiiskii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo ree ansaareed, ree Madiine ay kala saxiixdeen oo ay wada galeen. Heshiiskaas oo qodobadiisa ay ka mid ahaayeen nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi haddii uu soo hijroodo oo Madiine ugu yimaado in ay difaacayaan. Halkan marka waxaa laga guda gelayaa, mar haddii muslimiintu ilaan wadan la-aan bay ahaayeen, dal la-aan bay ahaayeene, haddii dal la helay oo degmo muslimiintu ay leeyihiin la helay, halkaasaa marka loo wada qaxaya oo muslimiintii o dhan u qaxayaan. Macna dalaa'icu lhijra, hijrada, hijradii yani hormuudyadeedii, hormuudkii hijrada. Dalaa'ic jamcu daliica la yidhahda. Daliicadana waxaa la yidhahdaa yani shayga hormuudka u ah ee hogaaminaya ayaa la yidhaahdaa. Yani dadkii ugu horeeyey ee hijrooda macnaa saasaa laga wadaa. Hijradana asalkeeda waxaa la yidhahdaa bimacna tarki baa luqada carabiga, shay laga tago. Isdilaaxana waxaa la yidhaahdaa yani in laga hijro, laga tago wadamada gaalada, lana aado wadamada islaamka, isagoo ruuxu diintiisa ula cararay. Wa bacda an tamat, markay dhammaystirantay kadib, baycatu alcaqabati athaaniya, baycadii Caqaba athaaniya la magac baxday, taasi markay dhammaatay kadib, wa najaxa alislaamu, islaamkuna uu weliba ku guuleystay, fii ta'siisi watanin lahu, inuu waddan samaysto, waddankaasu isagu iska leeyahy, wasada saxraa, dhul laba degaan ee dhexdii inuu waddan ka samaysto, waddankaasoo weliba tamuuju, yacni la karaysa, bilkufri, gaalnimo, iyo waljahaalati, jahli. Yacni waddan dhul saxraa oo lama degaan ah dhexdiisa ayuu islaamku waddan ka helay oo uu degmo ka helay. Degmadaasi dhulka lama degaanka ah ku taallana, yacni dadka deegaamadeeda ee ku hareereysan waxaa dhinacyaha ka jira oy la ciiraysaa kufri iyo jahli, yacni bulshooyinkii kaleeta way. Wa huwa kaasina, yacni guushaa iyadihi, akhtaru kasbin, waa faa'iidatii ugu weyneyd wey oo xasala calayhi lislaamu, islaamku uu helay, mundu bidaayati dacwatihi, dacwadiisu markay bilaabatay laga soo bilaabo, maalinta nebigu dacwada bilaabay salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaa laga soo gaadho Madiina oo noqotay degmo islaami ah, guushii ugu weyneeda islaamku soo hoyey weeyaan. Maxaa yeelay meel baa la helay. Markay beycadaasi dhammaystirantay, intaasina dhacday, Madiinana ay degmo islaamiya noqotay, ayaa adina rasuulu lahi sal lay sl, nebigu wuxuu u idmay lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u idmay, bilhijrati, in la aado oo loo qaxo, ilaa hada alwadani, wadankaa in loo qaxo, Madiine in la aado ayuu marka saxaabada nebigu salawatullahi waslamu caleyh uu faray, halka ha la aado. Horaana waa inagii soo marnay laba goor oo hore inay qaxeen oo ay u qaxeen ardulxabasha, xagga in loo qaxay waynu soo marnay. Walam yakun macna alhijrati, hijrada macnaheedu ma ahayn. Maxaa laga wadaa hijradan sideedaba? Maxay tahay hijradu? Ma shay yani waxa weeyaan maaragtay fudud baa mise waa shay adag? Waa shay adag ficlan. Taasuu marka wuxuu sawirayaa hijrada sida ay ugu jirto waxyaalo fara badan oo ruuxa runtii danihiisii adduunye ka mida oo ilaahay dartii uga tegayo. Walam yakun ma ahayn macna alhijrati, hijrada macnaheedu ma ahayn, ilaa ihdaara almasaalixi, masaalixdii oo la buriyo mooyaane. Ruuxu masaalixdiisii uu wadankiisa ku lahaa, hadday beero tahay, Hadday macnaha waxa weye dana kale tahay, hadday macnaha deegaan tahay, hadday dad iyo wada dhalasho tahay, masaalixdiisii o dhan macnaha waxa weye inuu dumiyo. Waaltadxiyati bilamwaal, xoolaha oo la huro, iyo waalnajaati bishaksi faxasbu, iyo ruuxu keligii inuu macnaha badbaado cararo. Sidaa waa hijradu. Macnaha waxa weye wax alla waxa kugu xidhiidhsan ee masaalixdaada iyo danahaaga iyo xoolahaaga iyo xigaalkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo kulli adoo keliga ka carar wey macnaha, ka dhex bax. Macnaheedu saas wey. Maca alishcaari, weliba dareen isagoo ruuxaasi markaa dareensan biannahu isagu mustabaaxun inuu yahay dhiiggiisa mid la banaystay, manhuubun xoolihiisana weliba la boobahay. Yacni weliba markaasi waxaa dheer keligii lafihiisu hadduu badbaadaya xataa waxba ma ahaateen, waxa uu dareensan yahay xoolihiisiina inay gacan dad kale ku dhaceen oo la boobay, isagana lafihiisu uusan badbaadayn macna. Qad yahliku inuu dhintaa laga yaabaa oo lagu dilo fii awaa'ili dariiqi, jidka hijrada markuu qaado awalkiisaba, jidka markuu cagta saaraba in la helaa laga yaaba, aw nihaayatiha, ama jidka dhammaadkiisa in lagu dilaa laga yaabo. Intuba qalbigiisa ku jirtaayo, talow ma baxsan doontaa uma badbaadi doontaa, qalaqaasa ku jira. Wa biannahu waxaa kale uu dareensan yahay biannahu yasiiru inuu u socdo naxwa mustaqbalin mubham, mustaqbal madow yuu kusii jeedaa. Yani mustaqbalkiisu xagga aakhire kama Madoobe, xagga adduunyuu ka madoobe. Talow muxuu noqon doonaa magaalada lagu qaxayo? Talow ma lasii deganaan doonaa? Haddaad u qaxdase yaa ku gacan qaban doono? Meesha xigaal iyo qaraabo kuma joogto, yaa talow kusoo dhoweyn doona? Ma badbaadi doontaayo maba gaadhi doontaa magaalada lafteedii? Boqolaal su-aalood buu mustaqbalkiisa iska weydiinaya macna. Laa yadri ma oga maa yatawakhadu waxa ka dhalan doona canhu xaggiisa oo min qalaaqil, yacni mustaqbalkaasi waxa macnaha ka dhalan doona ama ariiqa waxa ka dhalan doona oo min qalaaqila, yacni walwal ah iyo wa axzaana murug ah, wax murug fara badan iyo walbahaar fara badan inuu ka imaan doono jidkan uu hayiyo arrintan uu samaynayo ma uu oga macnaha, wax ka imaan doono ma garanayo. Sidaas wey marka hijradu, yacni hijradu waxa weeyaan ka dhex bax wax alla waxaad ku tiirsanayd oo dhan adoo mutaxan ilaahay daraaddi u dhaqaaq wey macnaha. Waa arrin marka aada u adag waay, arrin aada u adag waay. Hadda haddii ruuxa la yidhaahdo mujarad wax kale ha qabanin, xoolahaaga niskood keen oo islaamka ku deeq, maxaa u malaynaysaa? Soo aada uguma cusla dadka maanta jooga? Nis hama dhihinba, 10 meelood meel ka mid a xoolahaaga islaamka ugu deeqo aakhare geysa haddii la yidhahdo, intii kalena ha ku hadho, waxa weeyaan culays ka weyn oo caawa la saari laha inuusan jirin baa umalaya. Maxaa umalaya marka haddii la yidhahdo xoolahaaga o dhan ka dhex bax, ko reerkaagii iyo caruurtaadiina ku dar, laba, waddankaad baratay iyo deegaankaad ku dhalatayna ku dar, saddex, waxaa intaa ku dheer lafahaagii oo iyadana intaasoo su-aalo dul saareen, mustaqbalkaagu muxuu noqon doona? Intaa ku dhaqaaji haddii la yidhahdo maxaa umalanaysa? Abadan, dadka maanta jooga umalayn maayo. Wabada'a almuslimuuna, muslimiintii marka waxay bilaabeen yuhaajiruuna inay hijroodaan ayay bilaabeen oo qaxaan, wa hum yacrifuuna iyagoo garanaya kulla daalika, intaasoo dhan garanaya, maaha inay ka qarsoonayde, way garanayeen waa u badheedheen way macna. Wa akhada almushrikuuna, gaaladiina waxay bilaabeen yaxuluuna inay kala teedaan baynahum muslimiinta iyo wa bayna khuruujihim bixitaankooda, muslimiinta iyo bixitaankooda inay kala dhex galaan oo isku dayaan inay ka hor istaagaan bixitaanka ayay gaaladiina isku dayday macna. Oo maxay ugu diidahayaan bixitaanka? Limaa kaanuu waxay waaba dad dhaafahayo oo waddankoodii ku dhibay oo maxay ma isdhaafiyaan. Waxay ugu diidayaan bixitaanka waxa weeye limaa kaanuu waxay ahaayeen daraaddeed yaxusuuna kuwa dareema oo min alkhatari khatarta, yacni khatar iyo halis ay bixitaankooda ka dareemayeen daraaddeed bay u celinayeen. Wahaaka qaado namaadija, qaado miisaalayaalo min daalika arrinkaa ka mid, tusaalayaal arrimahaa ka mid ah Qurayshi ay kula kacaysay dadkii hijroonayay, bal tusaalayaal hoo. Ilaa wuxuu bixin doonaa taqriiban saddex tusaale, markaasuu tacliiqin doonaa. Tusaalaha koowaadi waxa weeye, kaana waxaa ahaa min awali almuhaajiriina dadkii qaxay oo hijrooday kuwa ugu horreeyey Abu Salama ayuu ahaa. Abu Salama ibna Cabdilasad Almakhzuumi ninkaasuu ahaa. Haajara wuu hijrooday ninkaasi qabla alcaqabati alkubraa, yani baycat Beyca taaniya waay, caqaba alkubraa midda uu ku magacaabay. Qabla alcaqabati alkubraa bisanatin ayuu hijrooday. Baycatu alcaqabati athaaniya qablahaa bisana ayuu hijrooday macna. Calaa maa qaalahu ibnu Isxaaq, siduu Maxamed ibnu Isxaaq uu sheegay. Isaga iyo waxaa wada hijrooday Abu Salamiya, waxaa wada hijrooday wa zawjatuhu iyo wabnuhu, xaaskiisii iyo wiil uu dhalay. Falamaa ajmaca cala alkhuruuj, bixitaanka markuu go'aansaday oo isu diyaariyey, ayaa qaala lahu waxay ku yidhahdeen ashaaru xididkiisii baa waxay ku dheheen, qoladuu xididka la ahaa ee uu islaanta ka qabay, qoladii baa waxay ku yidhahdeen haadihi nafsuka. Horta waa laga waaniyey, waxaa lagu yidhi iska daawa, waa la kari waayey. Go'aan markuu ku qaato yidhi ilaa ilaa waa dhaqaajinaya. Yaa marka qolyuhu gabadha ka qabay ee xididka ay ahaayeen baa marka la hadlay. Waxay ku yidhahdeen haadihi midani nafsuka, naftaadii wey, halabtanaa calayha, waad nooga adkaatay. Yacni naftaada inaanu celinno oonu ku baajinno waa ku guulaysan weynayo, waad nagaga xoog badnaatay taas. Ara'ayta, maxaad u malaynaysaa marka saaxibatanaa haadihi, tan aan naga dhalatay ee kula socoto, maxaad u malaynaysaa? Calaa maa natrukuka, maxaan kuu daynaynaa, tasiiru bihaa, ayada ha ku raacdo, filbilaadi, waddamada dhexdooda aad kaxaysatid. Macnaha maxaan kuugu daynaynaa si ay kuu raacdo oo ay meel alle meeshaa doonto aad la aado, haddaan adigii ku kari weyne, adigii ku kari, haddaan ku kari weyne, gabadha naga dhalatay miyaanu kuu daynaynaa oo ma kaa reeban weyne wey macna, waanu kaa reebanayna. Fa akhaduu minhu, way ka qaateen, zawjatahu, xaaskiisii bay ka qaateen. Waqadiba, markii xaaskii lagala hadhay oo reerahoodii la hadheen, waqadiba waxaa cadhooday aalu Abi Salama, qoyskiisiibaa isagana u ficilooday. Lirajulihim, ninkoodii bay u xanaaqeen. Ninkan gabadha la siiyey, xaaska u noqotay, ilmaha u dhashay, looga qaadanahayo keliyata, anigu mabda'aasaan qaatayoo meeshaasaan xaaskaygii reerkayga la aadahaya, arrin loo dulqaadan kara maaha. Ihaano waxay ku tahay reer Bani Salama. Fa qaaluu waxay dhaheen laa natruku ibnanaa macaha, mar haddaa idinku islaantiinni qaadateen, annagana wiilkanaga nasiiya, noo soo celiya wey macana. Ina wiilkii hooyadii buu raacay. Marka Abu Salama isagu iska dhaqaaji, oo markii islaantii iyo wiilkii laga reebtay isagu iska tegey. Islaantii oo wiilkii haysato oo reerahoodii dhex joogtay ayaa Abu Salama qoyskoodii raggii ilmaadeerada ahayn uu ka dhashayba intay u tageen baa waxay yidhahdeen nasiiya wiilkanaga, islaantiina lasii joogi maayo. Reerkiiba la qaybtay marka. Ayib, mar haddaad islaantiinii qaadateen, wiilkanaga noo soo celiya dheh. Laa natruku ibnana macaha id cille ee nasactumuuha, waad ka qaadateen, min saaxibina, ninkanagii baad ka qaadateen. Mar haddaad iyadii ninkanagii ka qaadateen oo wiilkanagii qabay aad ka qaadateen, annagana wiilkanaga na siiya. Watajaadabu lghulaama, wiilkii waa la isku qabsaday, ma dhiibayno iyo waad dhiibaysaan, labada gacmood baa la kala qabsado, qolaba gacan bay jiidatay. Watajaadabu lghulaama, wiilkii bay kala jiiteen, baynahum dhexdooda. Fakhalacuu yadahu, gacantiibay marka siibeen, gacantiisii bay gooyeen. Qoladii macnaha waxa weeyaan islaantu ka dhalatay yay gacantii u go'day, wiilkii iyo gacantiisii kalena waxay raacday, yacni waxa weye qoyskii bani Abu Salamay raacday macna ee wiilku ka dhashay. Wa dahabuu bihi, wiilkii bay qaateen. Wiilkii yani reerku ka dhashay baa marka la tegey. Reerkii marka saddex qaybood buu qaybsamay. Abu Salama iska tegey, islaantii reerkoodii bay dhex joogtaa, wiilkiina Abu Salama reerkoodii buu dhex jooga. Halkaasuu qoysku markuu kala tegey. Waintalaqa Abu Salama, Abu Salama wuu tegey, waxdahu, isagoo keligiia, ila almadiinati ayuu aaday. Keligii isagoo abuu jidka Madiine iska qaaday oo xoolo iyo reer iyo caruur iyo xaaf iyo macnaha wax alla wax la socda uusan jirin yuu iska dhaqaaqay. Wa kaanat Umu Salama waxay ahayd bacda dahaabi zawjiha, arrintan iyada lafteedu raalli kama ahayna, waa la qasbaye, markii ninkeedii tegey kadib iyo wa dayaaci ibniha, wiilkeediina uu dayacmay, ninkeedii ka teg, ilmaheediina ka dayacan, ayadoo keligeedoo miskiinay meesha joogtaa. Takhruju mid baxda ayay ahayd marka kulla khadaatin, subax walba markuu waagu baryay u bixi jirtay, bilabdax, yacni meesha bacaad, meel abdax waxaa la yidhahdaa meel bannaan oo daad mareen ah oo daadku uu quruurux iyo bacaad iyo kaga tago ayaa abdax la yidhahdaa. Meel noocaasoo kale marka waxa way batxaa u Maka la yidhahda, meeshaasoo kale ay usoo bixi jirtay markuu waagu baryo, halkaasay marka maalintoo dhan ku ooyey, tabkii xaalay ooyeyso, xataa tumsi, ilaa ay ka galabayso, ilaa maqribiyadii laga gaaro yay maalintoo dhan meeshaa ku ooyeysaa macna.
Maqribkii marka la gaadhana way soo dheelman. Wa madaa calaa dalika naxwu sanatin, hal sanaa saa ku tagtay. Ayadu macnaha waa kasta waa berigu markuu waa beri intay kala hadlo meeshaa ay ku barooranayso. Faraqa laha, waxaa markaa u dabcay oo yacni waxa weye u naxay axadu dawiiha, qaraabadeeda mid ka mid a. Markuu la yaabay, wuu soo maray iyadoo meesha ku oyeysa, ilmaadeer iyo maxsaasay ahayd. Markaasuu wuxuu la yaabay siday u barooranayso iyo u rafaadsan tahay iyo dhibka hays ayuu la yaabay. Markaasuu waxoogaa naxdin iyo jileec baa qalbigiisa ku dhashay. Wa qaala wuxuuna yidhi: alaa tukhrijuuna haadihi almiskiina, war miskiintan maad iska saartaan. Faraqtum, waad kala caydhiseen, baynaha wa bayna zawjiha wa waladiha, iyada iyo ninkeedii iyo ilmaheedii yaad midba meel ku rideen ood kala tuurteen. Fa qaaluu laha, waxay ku yidhahdeen marka ayagii o dhan baa marka u wada naxayo, hade geeri bay baqarka u saaran tahay. Islaan hal sano murugsanayd oo walbahaarsanayd oo oohin iyo ilmi iyo baroon un ku jirtay, geeri bay baqarka u saaran tahay, waa loo naxay marka. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: alxiqii bizawjiki in shiti, haddaad doonto kac ninkaagi ka daba tag bay yidhahdeen, gaadh ninkaagii u tag. Fastarjacat, waxay soo ceshatay markii ay iyagii ka soo fasax ka heshay, iyo marka waxay aaday qoladii ay macnaha waxa qoladii qabtay ee wiilka ka qaadatay, qoladii bay aaday siday wiilka uga soo qaadatay. Fastarjacat, way soo ceshatay, ibnaha, wiilkeediina way soo ceshatay, min casabatihi, qolyihii uu ka dhashay ee qaraabada u ahaa bay ka soo ceshatay. Wa kharajat, way baxday, turiidu lmadiinata, iyadoo Madiine u socota, iyadoo keligeeday marka jidkii qaaday. Rixlatan ayay u baxday, yacni socdaal oo tabluqu gaadhaysa 500 kilomitran, yacni 500 oo kilomitr masaafo gaadhaysa markaa doonaysaa inay goyso oo Madiine iyo Maka udhaxaysa, macnaha taqriiban waa 400 iyo ziyaado kilomitr waay Makiya Madiina. Intaasay doonaysaa iyadoo haweeney ah oo ilmo yar wadata, haddana inay lug ku goysay doonaysaa macna. Gaadiid bay wadataa oo hal bay wadataa. Walaysa macahaa, la jirankeedana ma aha, axadun ruux oo min khalqi illahi, ilahay khalqigiisa ka mid, hal ruux oo khalqiga ilahay ka mid oo la socdana ma jirto, waa keligeed. Xataa idaa kaanat, markay ahaatay, bitanciim, Tanciim markay joogto, waa meesha laga soo cumraysto weeyaanoo Maka faraqeeda ah oo lagaga baxo macnaha waxa way xaramka. Halkaa markay joogto, Maka faraqeeda ay joogto, ayaa laqiyahaa, waxaa la kulmay Cusmaan ibnu Talxata bna Abi Talxa, ninkaasaa la kulmay oo maalintaa gaal ahaa, dib buu ka islaami doonaa, yacni Xudaybiya gadaasheeduu islaamay, Khaalid bin Waliid iyo iskumar islaamay. Ninkaasoo gaal ahaabaa marka la kulmay islaantan keligeeda socota. Wa bacda an carafa xaalaha, xaaladeeda markuu gartay wuu weydiiyey, yacni waxa weye soo ina heblamatiid waa las yaqaanaaye, haa, oo xaggeed ku socotaa? Makaan Madiinaan u socdaayo, ninkaygii baa xaggaa iga horreeya, isagaan aadaya. Aad buu marka ugu nacay. Wa bacda an carafa xaalahaa, xaalkeeda markuu gartay kadib oo intuu waraystay ay u warrantay, ayuu shayacahaa raacay xataa aqdamahaa ila almadiina, ilaa Madiine uu geeyey. Macnaha sagooti buu ku sameeyo, socodkii buu la galay, suu u sii waday u sii waday, Madiine faraqeeda markuu geeyey oo guryihii xaafaddii ugu sokeeyey Quba markuu tusay, ayuu yidhi: ninkaagii meeshaasuu joogaa, ka cotay. Markaasuu ka soo laabtay. Nin aad u cajab badan buu ahaa. Waxay leedahay Umu Salama radi allahu canha, yani wuu iska soo gaabiyey sheekhu, waxay leedahay jidka markaan ku sii jiray weligay nin yacni la mid ah weligay allahay mana arag mana maqal bay leedahay. Wuxuu samayn jiray bay tiri, markii yacni aan ratiga fuulayo, intuu ratiga fadhiisiiyo oo uu reeryada saaro yuu iga tegi, xag oo kaluu istaagi. Markaan ratigii fuulo oo aan si fiican u fuulo yuu imaan, markaasuu garhka qaban. Hadhow markuu idejinahayena ratiga markuu fadhiisiiyo, inuu fadhiisiiyo uu hubsado oo macnaha jilba xidho, markaa kadib buu haddana iga tegi, iga fogaan, waan ka degi. Markaan ka degoon oo macnaha waxa ay noqoto inaan qayluushanno, geed fog oo iga durugsan buu tegi oo markaasuu soo qayluushanoo markuu soo hordubogto oo caraabo aan joogno yuu ii imaan, hashiibuu fadhiis, neefkiibuu fadhiisin, waan fuul intuu iga fogaado, sidaasuu Madiine ugu geeyey. Waa nin keligii ah oo mushrik ah oo jaahili ah oo haddana maca daalika haweeney baylaha ah helay, nin la socda uusan jirin, dhul cidlo ah, haddana maca daalika dhaqankaasu kula dhaqmay. Caadadu waa cajiib, caadadu waa cajiib. Yacni mabda-oodaa sidaa ahaan jiray, Dad yani waxa weye aada cafaafiin ahoo dhowrsoon ayay ahaan jireen. Rag badan baan maanta badbaadiyeen hadday macnaha waxa weye meel cidlaan ka helayaan oo xataa muslimiin sheeganaya macna jaahiligi iyo mushrikuna macnaha waxa wey saas samaynaya. Wa bacda an carafa xaalaha ayaa shayacaha, wuu sagootiyey oo wuu dhoweeyey, wuu raacay xataa aqdamaha ila almadiina, ilaa Madiine uu geeyey. Falamaa nadara ilaa Quba, Quba markuu fiiriyey oo Quba u muuqatay. Quba macnaha waxa weeyaan dariiqulhijra la yidhahde nebigu ku hijrooday salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddana waxa weye Makiya Madiine isku xidhay. Dariiqa isaga ah meeshuu Madiine ka galo xaafadda ugu sokaysaa macnaha waxa Quba ku yaalla. Marka jidkii xaafaddii ugu soo sokaysay markuu tusay oo u muuqatay ayaa qaala wuxuu ihi: zawjuka ninkaagii, zawjuki ninkaagu fii haadihi alqaryati magaaladanuu degan yahay oo joogaa, fadkhiliihaa u gal calaa barakati illaah, yacni waxa weye barakada ilaah ha ku raacdee wakukaa marka wakaa ninkaaga u tag. Uma insarafa, wuu iska laabtay, raajican xaaluu laabanayo. Uma insarafa, waa gadoomay, raajican xaaluu uu laabanayo ilaa Makata u laabanayo. Makuu markaa isaga laabtay mar hadduu macnaha waxa weye islaantii uu meeshaa geeyey. Reerkaasi marka waxay ka mid yihiin reerihii yani waxa weeyaan aada loo dhibay. Waxay leedahay Umu Salama radi allahu canha, reer sida reerka Abu Salama reerkiisa iyo qoyskiisa loo dhibay oo kaleeto inuu jiro umana maayay leedahay macna. Taasi misaal bay ahayd. Walamaa araada markuu doonay, misaalka labaad waxa weeye misaalkii Suhayb. Walamaa araada markuu doonay Suhaybun alhijrata, hijrada markuu damcay, qaala lahu kufaaru Qurayshin, reer Quraysh baa waxay ku yidhahdeen, gaaladii Quraysheed baa waxay ku yidhahdeen: ataytanaa Suhayba, waad noo timid, sacluukan adigoo faqiir ah, xaqiiran oo weliba xaqiran oo la liido, adoo nin la liido oo aan qiimo lahayn, faqiiroon xoolo lahayn ayaa sidaadaba nagu soo biirtay. Ilan ma ahayn iyaga ma ahayn, Suhayb Ruumi buu ahaa, laakiin reer Quraysh buu ku dhex koray oo macnaha waxa weeye xilfi lala. Marka waxaadna dhex timid adoon waxba wadanin oo macnaha gacmo madhan oo nina uusan kuu aaba yeelaynin oo albaabada lagaa furin oo waxba laguu guurinaynin oo xaqiir ah. Fa kasura maaluka cindana, xoolaha naga xoolahan faraha badan agtanadaad ka heshay, markaad nala degtay baad xoolahan badan heshay. Wa balagta, waad gaadhay, alladii midka balagta aad gaadhay, meeshaad maanta joogtaanna dhexdanada ku gaadhay oo sharafa macnaa iyo xoolaa. Uma turiidu, waxaad doonaysaa, an takhruja, inaad baxdo, bimaalika wa nafsika. Markaasaad waxaad doonaysaa miyaa xoolahaaga iyo naftaadaba inaad la baxdood kaxaysato, iyadoo waxaan oo dhan aad dhexdanada ku heshay. Wallaahi laa yakuunu dalika bidhahda, Ilahay baa ku dhaartay inaysan taasi marna dhacay. Ama sidaad noogu timid adoo macnaha waxa weeye faramadow ayaad bixi, ama waad nala joogiyo waad deganaan, laakiin waxaad dhexdanada ku tabcatay inaad kaxaysatahay maya. Fa qaala lahu Suhaybu, wuxuu yidhi, xooluhu baa iyagay la weyn yihiin, isaga wax weyn ba lama ah. Ara'aytum, bal ka warrama, in jacaltu lakum maali, xoolahaygoo dhan haddaan idin siiyo oon idinku wareejiyo, ka warrama, atakhulluuna sabiilii, jidkayga ma ii banaynaysaan? Macnaha faraha ma iga qaadaysaanoo ma ii daynaysaan aan iska hijrooda haddaan xoolahoo dhan ba idinku wareejiyo? Qaala waxay ihi: nacam haa. Qaala wuxuu uhi: fa innii qad jacaltu lakum maali, xoolahaygoo dhan idinkaan idin yeelay, macnaha waxa wey waa idinku wareejiyey, qaataw. Fabalaga dalika rasuulu lahi sal lay slam, nabigu gaadhay. Faqala wuxuu uhi: rabixa Suhaybun, rabixa Suhayb, Suhayb waa guulaystay, Suhayb waa liibaanay, saasuu yidhi macna. Waa riwaayad siira wey macna. Marka kaasina wuxuu ahaa Suhaybo, asagana xoolihiisii oo dhan buu ka soo dhex baxay. Abu Salamana reerkiisii iyo islaantiisii iyo waxaa u dheeraa iyo macnaha waxa weyaan ilmihiisii. Misaalka saddexaad waxa weye watawaacada, way ballameen Cumar bnu Khataab radia allahu canhu iyo wa Cayaash ibna Abi Rabiica iyo wa Hishaam ibna Caas ibnu Waa'il, mawdican meel bay ku ballameen oo yusbixuuna cindahu, ay agtiisa ku waaberiistaan, inay isla hijroodaan bay go'aan ku gaadheen oo israacaan. Markaasaa waxaa lagu ballamay, waxaa inoo ballana inaan isugu nimaadno meel hebla. Riwaayaadku waxay leeyihin Sarif meesha la yidhahdo waa meeshii macnaha wax weyaan maaragtay ay ku geeriyoon jirtay islaanta nabiga sal ly slam, macnaa duleedka waxay ku taallaa Maka, meeshaasaan isugu imaanaynaa. Uma yuhaajiruuna, inay hijroodaan bay ku ballameen, ila almadiinati, Madiine ay isu raacaan. Faijtamaca, waxa weliba waxaa ballanta waxaa ku jirtay hadalkooda ay isku ogaayeen, waagu markuu baryo haddii ninkii la waayaay, macnaha waxaan ugu talagelaynaa in xalay la helay oo la xidhay, saasaan ugu talagelayna. Laba hadday is hesho labadaasi ha dhaqaaqo, yayna sugin.
Ayb, faijtamaca waxaa kulmay Cumar wa Cayaash ayaa kulmay. Wa xubisa canhumaa waxaa laga xidhay Hishaamun baa laga xidhay. Habeennimadii baa Hishaam inta la xidhay, inta la helay baa la xidhay. Labadoodii baa marka ishelay. Walamaa qadimaa markay yimaadeen almadiinata, Madiine markay yimaadeen, Cumar iyo Cayaash baa marka issoo raacay, Madiina yimaadeen oo wanazalaa ay soo degeen biQuba. Quba markay yimaadeen ayaa qadima waxaa yimid Abu Jahl wa akhuuhu walaalkii Alxaaris ilaa Cayaash bay u yimaadeen. Wa Ummu halaathati, saddexda hooyadoodna waaxidatu mid wa. Macnaha waxa weye laba nin oo Maka ka socdo erga ah, raggan daba jooga ayaa Maka ka yimid. Labada nin waa Abu Jahl ibnu Hishaam iyo Alxaaris ibnu Hishaam. Waxay doonayaanna waa nin ay xag hooye ka wada dhasheen, dhinaca aabbana ay ka ilmaadeer yihiin, oo ka Cumar la socdayo Cayaash ah. Ninkaasay daba socdaan soo celiyaan rabaan. Fa qaala lahu waxay ku yidhaahdeen, ina ummaka hooyada, si kale kuma celin karaan, ina ummaka hooyada qad nadarad waxay nadartay, nadar waxay ku gashay anlaa yamusa ra'sahaa madaxeeda inuusan taabanin mishtun wax macnaha shanla ah, saqaf inaysan istaafsiinin iyo shanlo ayay ku dhaaran, nadar ku gashay. Walaa tastadilla inaysan harsanin bishamsin qorax inaysan ka harsanin xataa taraaka ilaa ay ku aragto. Hooyadaa dhaar bay gashay, dhaartaasina waa niman hooyooyinka aada u qadari ahayn. Hooyadaa dhaar bay gasho, waxay dhaar ku gashay inayna weligeed fidhanin, injirtu ha disho hadday rabto, weligeed inaysan macnaha waxa weye timaha iska fidhin, yacni qoraxna ayna ka harsanin oo qoraxdaa taagnaanayso inta ay indhaha kaa saarayso kaa arkayso. Marka kaale hooyadaa macnaha waxa weye dhaarteeda yani waxa weeyaan u baarinimo samee. Faraqa lahaa wuu u nuglaaday hooyadiiba mar haddii looga warramay arrinkaasaa dabciyey qalbigiisii oo saamayn ku yeeshay. Fa qaala lahu Cumar wuxuu ku yidhi, yaa Cayaash, wuu la talinaya, war nimanku waa ku dagaya, Cayaashow, inahu wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, in yuriiduka alqawmu qolod nimanku kuma doonahayaan, kulama doonahayaan ilaa liyaftinuuka inay kaa fitneeyaan can diinika diintaada mooyaane, ee faxdarhum ka digtoonow. War nimanku hooyo iyo waxaanay sheegahayaan diintaaday duulaan ku yihiin oo doonahayaan inay dib kaaga celiyaane oy kaa saaraane, war nimanka iska jir, hana raacin. Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, hooyadaa hadda wuxuu leeyahay injiri ay macnaha waxa weye ayna fidhaninna, markay injiri gasho iyadaaba dan u fidhan, ma garata. Haddayna harsaninna oo qoraxda ay istaagtana, markay qoraxdu disho, qoraxda maka waa la yaqaanaa, iyadaaba dan u geli, macnaha harka u geli, marka ha isku lugeyn. Fa wallahi ilahi baan ku dhaartay, low aadaa haddii uu dhibo buu yihi ummaka hooyadaa haddii ay dhibto alqumalu, yacni injirtu hadday dhibto, lam tashadat iyadaaba dan isaga fidhan. Walow qad ishtadad hadday ku daraato calayha dusheeda xaru Makata, Maka kulaylkeedu hadduu ku daraadana, lastadallat iyadaaba dan isaga harsan. Marka waxa weye ha islu geynin diintaada, yani hasiisani, waxaa nimanku waa ku khiyaamayaan. Fa abaa Cayaashun, Cayaash waa diiday, ila alkhuruuja bixitaan mooyaane, macahumaa la jirkooda inuu raaco mooyaane wax kaleba waa diiday. Taladii Cumar kuma qancin. Wuxuu u baxayaa liyabura inuu u baarinimo sameeyo qasama ummihi, hooyadii dhaartay dhaaratay, hooyadii dhaarteeduu doonahayaa inuu macnaha u fuliyo, marka ay macnaha waxa weye sidaas ay uga baxdo dhibkahay. Fa qaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi, yani hadda waa midda ay sameeyaan dadka maxaabiista la xidhxidho. Waxaad maqlaysaa cuntadii bay ka soomeen, cuntadii baa laga soomay, tanoo kaleeto wey macnaha, yani nooc cadaadiisa waay. Dadkan kadaata kudhibaha ee meesha macnaha waxa weeyaan aad doonayso, waxaad doonaysa inaad ka fushato aada rabto, ayaa nooc cadaadiisa aad ku saaraysa. Laakiin haddii lagaaga nixi waayo, danunbaad isaga cuni sooma, markaas naftaada dili maysa, saas wey macnaha haddaad calool jileec ku weydo. Fa qaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi, ama id qad facalta haddaad saa yeeshay, id qad facalta mar haddaad samaysay, maa facalta waxaad samaysay, haddaad go-aan ku gaadhay inaad nimankaa raacdo, fakhud waxaad qaadataa naaqatii hashayda qaado, haadihi ee middan ah, fa inahaa iyadu naaqatun hal wey, najiibatun oo aada u fiican, daluulun oo weliba macnaha waxa weye laylyan, waa hal laylyan oo yacni taqaana socodka taqaano u laylyan hayin ah, waana hal aada u dheerayso oo macnaha fiican wey. Falzam laazim buu ku yidhi marka dahrahaa dhabarkeeda, dhabarkeeda ha ka degin, saarnow. Fa in raabaka hadduu ku shaki geliyo min alqowmi ragga xaggooda raybun wax ku shaki geliya haddaad aragto, fanju calayha ku carag, ku faka marka.
Macnaha waxa weye nimanka weligaa intaad la socoto iska taxadar, yani waxa weye ka taxadaro, hasha dusheedana ha ka degi weligaa. Markaad waxaad ka shakido ay xaggooda aad ka dareentana carar oo hasha ku faka buy. Fakharaja calayha, hashii buu ku baxay, macahumaa la jirankoodii wuu raacay hashii Cumar isagoo wata. Xataa idaa kaanuu markay noqdeen bibacdi dariiq. Cumar waxa weeye waxaad moodaa wuxuu inuu macnaha waxa weeye si rasmiya uu dareemayo taatiiga nimankani wataan. Labadii goorba wixii uu u dejiyeyba, labadii barnaamijba waa lagu samayn doonaa. Xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bibacdi ariiq, jidka qaarkii markay ku sugan yihiin oo jidkii ay sii hayaan, ayaa qaala lahu Abu Jahl baa wuxuu ku yidhi, Cayaash baa lagu leeyay, yabna akhii, wiilkaan ilmaadeerka ahaynow, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad istakladtu, yacni waan adkaystay oo inuu igu adag yahay baan u arkaa baciirii ratigayga haada ee kan ratigaygu si unbuu iigu kakan yahay. Afalaa tucqibunii, maad iigu badashid oo aad igula moogeysatid calaa naaqatika hashaada haadihi ee tan hashaada maad marmar iiga degtido aan fuulo, adiguna ratiga soo fur, ratigu waxoogaa waa kakan yahay, sidaasuu ku yidhi. Qaala wuxuu ihi balaa waan yeeli, ilaa waa rag wada dhashay. Fa anaakha wuu fadhiisiiyey hashi, wuxuu fadhiisiinayaa hashii, waxaa fadhiisiinaya Cayaash. Wa anaakha iyaguna waa juuyeenoo waa fadhiisiiyeen, liyataxawala calayha, suu hasha ugu soo wareego, suu hasha uga wareego uu macnaha waxa wey Abujahl hasha ugu soo wareego, kana uu ratiga ugu wareego daraaddeed baa halihii loo fadhiisiiyey. Falama stawow bilardi, dhulka markay ku ekaadeen oo dhulka loo wada degay, ayay cadawaa calayhi ku soo boodeen. Fa awthaqaahu wa rabataahu, markaasay xidhxidheen isagii oo dhan ba, yacni waxa weeye katiinad baa lagu xidhay, leojiglay u xidheen. Uma dakhala bihi, waxay la galeen Makata, Makay la galeen, nahaaran maalinimo, muwasaqan isagoo xidhxidhan, asagoo lug iyo gacmoba isku xidhantoon isdhaqaajin karayn ayay Maka geliyeen maalinimo, weliba dadkii o dhan wada daawanay. Wa qaala waxay ku dhaheen, yaa ahla Makkata, ree Makow, haakadaa fafcaluu bisufahaa'ikum bay dhahdeen, sidaa aanu ku samaynay wax magaradkanagii, wax magaradkiinoo dhan saa kusoo wada sameeya, kaca soo qabqabta ciyaalka yaryarka iyo dadka wax magaradka idinka cararay, saanka annaga ku samaynoo kale u galaa. Kamaa facalnaa, saan ku samaynay, bisafiihina haada, kaanagankaata aan waxba garanaynin saan ku samaynoo kale kaca kusoo sameeya dadka idinka dhashay meesha uu cararay, saasay ku yidhahdeen macna. Marka yacni waxa weeyaan ujeeddadoodu waxay inay diinta ka celiyaan, waana tii uu macnaha Cumar kala teliyey nimankana ha raacin buu ku yidhi. Hishaamkaa marka la xidhay iyo Cayaashkaas labadoodaba isku meel baa lagu xidhay. Marka dambe Hishaamkii markii hore ka hadhay laga qabsaday iyo Cayaash oo soo noqday, labadoodaba meel baa lagu wada xidhay. Waxay marka riwaayaadka taariikhiga ay sheegayaan in nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi maalin isagoo Madiine jooga uu yidhi, man lii bicayaash wa Hishaam, Cayaash ninkii la odhan jiray iyo Hishaam nimankaas yaa ii aadaya oo macnaha soo fakinaya ama war iiga keenaya. Nin la yidhahdo Waliid ibnulwaliid ayaa wuxuu yihi, nebi allow aniga nimankaa ii dir. Wuu tegey, Makuu tegey, isagoo isqarinaya oo dhuumanayo magaalada Maka galay. Nimankii marka meeshay ku xidhnaayeen buu raadin u galay inuu raadiyo. Maalinta dambaa wuxuu helay islaan raashiin wada oo iyagii raashiin usii wada. Markaasuu yidhi, xaggeed u socotaa? Waxay tidhi, niman meeshan ku xidhan oo magacyahaa leh yaan raashinkan usii wadaa. Nimankuna xabiskay ku xidhan yihiin, dusha kama dadna oo dusha waa ka bannaanya, qoraxdu inay dishaan rabaa. Markuu ogaaday islaantii intuu dabagalay u ogaaday meeshay ku xidhan yihiin, yuu habeenkii usoo dabamaray. Markaasaa intuu seef qaatay oo uu derbigii furo kor ka soo dhacay yuu xadhiggii ka gooyey labadoodii isagoo wadu Madiine geeyey. Nin ragaada marka sidaas marka riwaayaadka taariikhiga ay sheegayaan. Intaas saddexdii misaal ayuu marka sheekhu kaga soo baxay oo macnaha waxa inoogu misaalinayey sida ay reer Quraysheed isu hortaageen hijrada saxaabadu ay hijroonayeen oo u hijroonayeen, yani Madiina ay u hijroonayeen iyo dhibka ay u geysaneen macna. Haadihi midani buu markay halaatu namaadija, waa saddex, halaathatu namaadija, waa saddex tusaale oo waxay tusaale u yihiin limaa kaana almushrikuuna, gaaladu waxay ahaayeen, yafcaluunahu kuwa sameeya, biman yuriidu, cidda doonaysa ay ku samayn jireen, alhijrata, hijra doonaysa, ciddii hijra doonaysa waxay ku samayn jireen ayay tusaale u yihiin saddexdaa tusaale. Idaa calimuu, markay ogaadaan, dalika arrinkaa. Walaakin maca kulli dalika, intaasoo dhan iyadoo jirta.
Oo dhib ayna ula hadhin, wax alla waxay u geysan kareen oo dhan ayagoo u geystay, ayaa kharaja annaasu dadkii haddana baxeen, arsaalan ayagoo horin horin ah, yatbacu uu raacayo bacdum qaarkood bacdan qaarka kaleeto, ayagoo cadaadiskaasi jiro oo culayskaasi jiro oo la hor taaganya ayay haddana dadku horin horin iyo koox koox u baxeen oo Madiine u aadeen macna, umayna aabayeeyen wey macnaha. Wa bacda shahrayni, 2 bilood kadib, iyo bidcata ayaamin iyo dhowr beri, min baycati alcaqabati alkubraa, laga soo bilaabo baycadii labaad, baycatu alcaqabati athaaniya, laga soo bilaabo markay ka soo wareegtay 2 bilood iyo dhowr beri, lam yabqa maba hadhinba bimakata, maka kuma hadhin, min almuslimiina xaaluu ka mid yahay ilaa rasuuli lahi sal lay slam wa Abubakrin wa Caliy. Saddexaasaaba ku hadhay, nebiga sal lay wasalam iyo Abubakar iyo Cali bni Abi Taalib, saddexdaadaas wax muslimiinaba kusoo hadhay maka. Baycatulcaqaba oo heshiiskii reer Madiine iyo nebiga dhex marayna waxaa ka soo wareegtay 2 bilood iyo dhowr beri. Labadaa bilood iyo dhowrkaa beri bay muslimiintu marka yay ku qaxeen oo Madiine lagu aaday. Aqaama way nagaadeen labadan. Maxaa reebay Abubakar iyo Cali? Maxaa reebay? Waxaa reebay aqaamaa way nagaadeen biamrihi, nebiga amarkiisa, lahumaa labadooda uu faray, jooga buu yidhi, ha bixina. Wa ilaa man iyo cid mooyaane ixtabasahu lmushrikuuna, gaaladu ay xabisteen oo xidheen, kurhan qasab ay ku xidheen, iyo dad ay gaaladu qasab ku celiyeen mooye. Yacni wax khiyaarkiisa ku jooga waa Abubakar iyo nebiga sal lay wasalam iyo Cali waay. Waxaa kaloo iyaguna weheliya dad la ceshaday oo qowmkoodii iyo dadkoodii ceshadeen oo xidhxidheen oo soo bixi kari waay. Waqad acadda rasuululahi sal lay sl nebigu wuxuu diyaarsaday jahaazahu, yacni diyaargarowgiisa, wax alla wuxuu u baahnaayoo safartiisii socotaduu gelayo uu u baahanyay, sahaydii gaadiidkuu raaci lahaa ayuu diyaarsaday. Yantadiru isagoo sugaya mataa yu'maru, goorta la amri doono, bilkhuruuji bixitaan in la fari doono. Wuu ku riyooday nebigu salawatullahi wasalam aleh, sida xadiisku imaan doonto, in hijradu Madiine ay noqon doonto, la aadi doono wuu ku riyooday. Laakiin waxaan weli loo sheegin goortuu dhaqaajin lahaa, iskamana dhaqaajin karo, waa inuu sugo waayo marka. Laakiin wuxuu diyaarsaday wax alla wuxuu u baahnaa ee jidkaa uu ku geli lahaa oo dhan buu diyaarsaday. Maxaa yeele waxa laga yaaba saacatu sifr in la yidhahdo dhaqaaji, isagoo wax ka kala daadsanyahin. Marka waa diyaar garoobay. Wa acadda wuu diyaariyey Abubakrina jahaazahu, iyo isagana diyaargarowgiisii buu diyaarsaday. Isagana wuxuu u baahnaa ee nebiga uu ku raaci lahaa ayuu isaguna diyaarsaday. Waa la wada diyaar garoobay marka. Rawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey, can Caaishata qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah sal ly sl, nebigu wuxuu yihi lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu ku yidhi: innii anigu uriitu waxaa lay tusay daara hijratakum ayaa lay tusay, hijratikum, yacni meeshaad u hijroon lahaydeen iyo degmadaad aadi lahaydeen ayaa lay tusay, waan ku riday macnaha. Daata naklin, xaale ay timir u saaxiibta, waa dhul timiri ka baxdo, bayna laabatayni, laba dhagax shil bay udhaxaysaa, wa huma alxarataani, yacni laabataynku waa xarataanka. Xaradu macnaha waxaa la yidhahdaa waa meesha taagdee buur ahaanta ah ee dhagaxa madmadow leh, dhagax shiilka ah, taasaa xarada la yidhahda. Madiina marka waxay udhaxaysaa laba dhagax shiil bay, xara sharqiya mid leeyahy, xara algharbiya, labadaasay dhexdooda ku taallaa. Marka magaalo labo dhagax shiil udhaxaysa, laba buuroodoo dhagax shiilla udhaxaysa, timirina ka baxdo ayaa la i tusay inaad u hijroon doontaan oo daartaad aadi doontaan ay tahay macnaha. Saasaan ku reeday bu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Markiiba marka waa la iska gartay, markiiba waxaa la gartay dhulka waa la yaqaanayo, markii saa loo fiiriyey meel timirina ka baxdo, laba xarana udhaxaysa Madiino baa jirta, khalaas. Waxaa intaasi qariino oo sii yani waxa weeyaan horreysay iyadana, yacni reer Madiine oo muslimiin noqday, beled kalena aaman lahaynin oo macnaha islaamka qaatay. Ayib. Fahaajara waxaa hijrooday man haajara, ciddii hijrootay, qibala almadiinati, xagga Madiina u hijroodeen. Wa rajaca way soo laabteen caamatu man kaana, ciddii man kaana haajara, ciddii ahaatay ahayd mid u hijrootay intoodii badnee waa soo laabteen, biardi alxabashati u hijrootay, ila almadiinati bay usoo laabteen. Yacni dadkii ardulxabasha hadda kahor u hijrooday intoodii badnaydna Madiinay dib ugu soo laabteen oo Madiina usoo hijroodeen macnaha. Watajahaza wuu diyaar garoobay Abubakrin qibala almadiinati, xagga Madiinu isaguna isu diyaariyey inuu u hijroodo. Faqaala lahu rasul lah sal ly sl, nabiga wuxuu ku yihi: calaa rislika, tartiibso, yani ha tegi waayo, kaadso. Fa innii anigu arjuu, waxaan rajaynayaa, an yu'dana lii, in la ii idme.
Rajo waxaan ka qabaa in hijrada la ii idmee, iska joog buu ku yidhi, adi raacdi macna. Faqaala lahu Abubakr baa wuxuu ku yidhi: wahal tarjuu dalika biabi anta? Oo sidaa miyaa taa miyaad rajaynaysaa nebiow? Aabbahay baan ku dhaafsan lahay, yani aabbahay wax la dhaafsadaa tahay. Yani qaalinimada nabiga salawatullahi wasalam iyo meeshuu ka joogo tacbiirkeeda way macna. Biabi anta, mid aabbahay lagu furtaa tahay. Qaala nabig wuxu uhi sal ly slam: nacam, haa, rajaan ka qabaa in la ii fasaxo ee hijrada. Faxabasa Abuu Bakrin, Abubakr wuu celiyey marka nafsahu naftiisa ayuu celiyey calaa rasuli lahi sal lay slam, nebigu uu celiyey, liyasxabahu, si uu raaco, si uu macnaha waxa weeyaan jidkaa isaga ugu raaco oo ugu heliyeelo macnaha. Wa calafa, wuu calfiyey oo wuu quudiyey raaxilatayni, laba gaadiid ah oo kaanataa ahayd cindahu agtiisa. Waraqa samari, geedka macnaha waxa way quraca caleentiisa ayuu quudiyey. Wa huwa kaasuna alkhabat wey. 4 ashhurin, 4 bilood buu quudinayay. Yacni diyaargarow loo diyaargaroobaya safarta daraaddeed buu macnaha laba halaad ama laba gaadiid oo uu haystay ayuu 4 bilood oo kaamila cunto siinay, quudinaya, calfinaya. Wuxuu rabaa safartan dheer ee la gelayo inaan laga daba imaanin, ilaa waa la kaxaysan doonaa, waa la iska daba imaan doonaa. Hala marka sidii loo calfinahayo, wax loo siinahayey, cayilay oo si fiican jidka u qaban kara inay safarta ku galaan bay rabaan. Marka diyaargarowgaasay marka sameeyen. Fii daari nadwati barlamaanu Quraysh. Fii daari nadwa, yani gurigii baarlamaanka, gurigii talada. Daaru Nadwa waxaa la yidhahdaa, bayna qawseyn waa kasheekhu inoo gelaya, baarlamaanu Quraysh. Waa gole iyo daar guri ay isugu imaan jireenoo talada lagu goyn jiray. Arrimaha waaweyn oo dhan baa macnaha waxa weeyaan yaa lagu guddoomin jiray. Waxaana isugu imaan jiray dadka qabaaisha Quraysheed caqliga iyo ra'yiga lagu tuhmo ayaa isugu imaan jiray, odayaashooda isugu imaan jiray taqriiban. Marka qaab waxay ka dhignay hadda baarlamaanaadka adduunka oo kale, sidaasoo kale ka dhignay. Qabiil walba wuxuu soo dirsanaya oo u imaanaya nin macnaha waxa way ka qayb gala oo mumathil ah. Marka qaab baarlamaan oo kaleeto. Walamaa ra'a almushrikuuna, gaaladii markay arkeen asxaaba rasuulilahi sal ly sl, nabiga asxaabtiisii, qad tajahazuu, inay diyaargaroobeen oo wakharajuu, ay baxeen, oo waxamaluu, ay xambaarteen, oo wasaaquu, ay kaxaysteen addaraariya waalatfaal, caruurtii iyo ilmihii ay kaxaysteen, iyo walamwaala, xoolihii, ila alawsi waalkhasraj, labadaa qabiil xaggoodana ay u kaxaysteen oo u rarteen. Arrintaa markay ogaadeen nimankii reer Qureysheed iyo gaaladoodii ayaa waqacad waxaa dhacday fihim dhexdooda dajatun ayaa dhacday, qaylo iyo or, midaasoo asaarad kicisay alqalaaqila, walwalyo, iyo walaxzaana iyo walbahaar iyo murug dhalisay. Yacni waxa weye markiiba waxaa kacay buuq baa ka kacay magaaladii. Buuqaasina wuxuu keenay in ay macnaha waxa weeyaan murug badan iyo walbahaar badan iyo walwal badan iyo cabsi badan ay ka qabaan arrintan taas, macnaha waxa weye socdaalkan iyo hijrada. Wa akhada, wuxuu bilaabay alqalaqu, cabsida iyo walwalku wuxuu bilaabay yusaawiruhum, inuu la lagatamayo oo mar walba uu macnaha waxa weye ku imaanayo bishaklin, qaab buu weliba ugu imaanaya lam yasbiq lahu masiil, hadda ka hor aan dhicin, wax la midaba uusan hormarin. Yani qaabka murugtu kolba ugu imaanaysa, ula lagatamaysa ee yani waxa weye ula looltamayso ee kolba ay ugu imaanayso, qaab aan hadda ka hor aynan u walbahaarin oynan u murgin oynan u walwelin ayay arrintantaas uga murgisay. Macnaha wax lamidii ma soo marin iyaga, lam yasbiq lahu masiil. Faqad tajasada, waxaa hor joogsaday hortooda, waxaa isa soo taagay, amaamahum hortooda waxaa yimid alkhataru alxaqiiqiyu, khatar iyo halis dhab ah, alcadiimu oo weyn, halis weyn oo weliba dhab ah ayaa isa soo hortaagtay. Yacni tajasada waxaa la yidhahdaa shaygu markuu kuu noqdo sidii jasad oo kale, macnawi buu ahaa, cilmigaaga iyo garashadaada wuxuu ka gaadhay sidii jasad ahaanoo kale kuugu suuraysmay. Macnaha waxa weeye waxay gaadheen inuu hortooda isa soo taago khatarta weyn arrintan ka soo foolle. Macnaha alladii khatarkaasoo yuhadidu, khatar gelinaya kiyaanahum alwathani, jiritaankoodii wathaniga ahaa, jiritaankoodii diiniga ahaa wey, iyo waliqtisaadi, iyo jiritaankoodii dhaqaalaba, jiritaankooda dhaqaale iyo jiritaankooda diineed labadaba arrintan way khatar gelinaysa. Oo Madiino laysugu tago oo Islaam xudun u noqota, khatar waxay ku haysaa dhaqaalahoodii iyo diintoodiiba. Ayb.
Faqad kaanuu waxay ahaayeen yaclamuuna kuwa og bay ahaayeen maa fii shaksiyati Muxamedin sal alla alay slam, nabiga shaksiyadiisa waxa ku dhex sugan ayay yaqaaneen. Oo maxay ahayd waxa ku dhex sugan? Oo min gaayati quwati ta'hiir ah, dadka oo la saameeyo, yacni quwaddeeda iyo awoodda uu lahaa ee weliba xeel dheer ee u lahaa ayay yaqaaneen. Yacni dadka markuu la hadlo oo wax u sheego inuu saameeyo oo uu bedelo, taas quwad noocaasoo weliba xeel dheer inuu leeyahay ayay ku yaqaaneen nabiga shaksiyadiisa salawatullahi waslamu caleyh. Maca kamaali alqiyaadati waalirshaad, ayadoo weliba taa ay la jirto yacni hogaamintiisa iyo hagiddiisa iyo hanuunintiisa oo weliba dhammaystiran, taana way ku yaqaaneen. Yacni dadku qaar waxay leeyihiin keliyata waa aftahano oo waa dad afminshaar ahoo hadal markuu ku qabsado waa ku ta'tiirinaya, xataa baatilku xaq kugu rogay. Laakiin goorta la yidhahdo wax hogaami oo wax hag la yidhahdo, laba xabo ma uu hogaamin karo. Dadna hogaankay ku fiican yahay, laakiin ma ay lahaa aftahannimo ay wax ku ta'tiiriyaan. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi fasaaxo uu wax ku ta'tiiriyana waa lahaa, isla markaa haddana dadkii u yimaada si qaab uu ku hogaamiyo iyo qaab uu ku hago iyo qaab uu macnaha waxa weeye ku tawjiihiyaba waa lahaa nebigu salawatullahi waslamu aleyh. Labadaba way ku yaqaaneen. Ayib, iyo wamaa fii asxaabii, waxaa kaloo ogaayeen maa fii asxaabii, nabiga asxaabtiisa waxa ku dhex sugan oo min alcaziimati, yacni iyagana tilmaamaha ay leeyihiin oo min alcaziimati go'aan adayga ah, iyo walistiqaamati toosnaan, iyo walfidaa, yacni waxa weye hurid fii sabiili jidka ilaahay naf lagu huro, yacni naf la huro, wax alla waxay hayaan inay u hurayaan diinta alle way ku yaqaaneen. Waxay maagaanna inay go'aan u leeyihinna waa ku yaqaaneen, toosnaanna waa ku yaqaaneen. Ayib, uma markaa kadibna waxay ogaayeen maa fii qabaa'ili alawsi waalkhasraj, labada qabiil ee loo tegay ee diinta qaatay ee Aws iyo Khasraj ah, ayagana waxaa ku dhex sugan oo min quwatin xoog iyo wamanacatin difaaca, laba qabiiloo dagaalyahamiinana salkaa la saaray. Ayib, waxaa kaloo weliba afraadoo intaa dheer oy ogaayeen wamaa fii cuqalaa'i haatayni alqabiilatayni, waxa labadaa qabiil raggooda caqliga leh ee waxgaradka ah ku dhex sugan oo min cawaadifi silmi wasalaax, yacni xiisaha ay u hayaan iyo dareenka kacsan ee ay u hayaan inay nabad iyo heshiis uu dhex maro labadan qabiil. Taasuna iyaduna way ogaayeen. Macnaha labadan qabiil dagaal dheer baa muddo soo dhex taagnaa oo nin walba oo waxgarad ah oo caqliyan uu ku jiro uu isleeyahay war dagaalkan yaa soo afjara. Intooda marka caqliga lehee waxgaradka ah waxay u oomanaayeen in dagaalkan kadaata lasoo afjaro labadan qabiil ka dhexeeya ee muddada dheer soo jiray. Jaanibkaa isaguna waa jira. Ta afraad ee reer Maka ay ogaayeen iyaduna way ahayd macnaha. Iyo watadaaci, odayaashaasi labada qabiil ka dhashay waxa ay ku sugnaayeen way ogaayeen oo ah waxay ku sugnaayeen muxuu yahay, yacni jacaylka ay u qabaan iyo xiisaha ay u qabaan inay heshiiyaan oo wanaag dhex maro. Iyo watadaaci, weliba isugu yeedhidda ay isugu yeedhayaan ilaa nabdi alaxqaad, xiqdigii iyo wax utuntii horoo dhan in la tuuro, fii maa baynahumaa, labada qabiil waxa dhexdooda. Arrintaa iyadaa inay xiise u qabeen na waa ogaayeen reer Quraysh. Bacda an daaquu, maxay jeclaysiiyeen nabadgelyada iyo heshiiska iyo inay macnaha waxa weeye dagaaladu dhammaadaan, xiqdigu dhammaado. Bacda an daaquu, markay dhadhamiyeen kadib labada qabiil maraarata alxuruub alahliya, dagaaladii sokeeye khadhaadhkooda markay dhadhamiyeen kadib waay, dhiilata acwaamin, sanado dheer oo min adahri zamanka ka mid, sanado aada u dheer markay dagaallo sokeeye oo aada u khadhaadh ay khadhaadhkooda soo dhadhamiyeen kadib ayaa in alla intii caqliga iyo odayaashii waxgaradkii waxay hadda marka u ooman yihiin in la heshiiyo oo wixii horoo dhan la iloobo. Taasna reer Quraysh waa ogaayeen. Intaasaa marka isu tagtay, intaasoo isu tagtay maxaa ka imaan kara marka? Yacni waxa weeyaan nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo shaksiyadiisa kow. Midda labaad weeyaane saxaabadiisa iyo ragguu wato oo aan macnaha waxa weeye rag uun la odhan karinna rag ka sita dhinac walba marka la fiiriyo. Waa midda saddexaad ee qabaa-ishan loo tegey ee diinta soo dhoweeye nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh dumay. Rag ciyaara maaha iyaguna, waa niman dagaalyahamiin ah. Labadan qabiil oo iyagana midnimadoodu qarka saaran tahayo Dagaal iyo dhib intay soo dhammaysteen maanta inay heshiiyaan diyaar u ah. Oo meeshaa iyadaa waxaa ka soo bixi kara intaa marka laysku dardaro midnimo iyo bulsho xoog badan, qaran hoggaan aada iyo aada u cajib badan wata, dadkiisuna ay yihiin dadka muwaasafaadkale ayaa meeshaa ka imaan kara. Intaasi waa dadka marka la fiiriyo waay. Dayib, haddana wuxuu u imaanayaa khatar labaad, iyaduna waxaa ah magaalada xudunta u noqotay dacwada iyo dadkaas iyo bulshadaas waa Madiina. Madiinana waxay ku taallaa mowqic istiraatiiji ah marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha reer Quraysh. Mowqic istiraatiijiya ku taallaa, waxaa ku yaalla jidka weyn ee dhaqaalahooda ay la leeyihiin, xidhiidhka dhaqaale ay la leeyihiin bulshooyinka kale, jidkuu marahayay baa meesha ku yaalla. Tanna waa khatar kale wey iyaduna macna. Kamaa kaanuu siday u ahaayeenba reer Quraysheed yacrifuuna kuwa yaqaana oo garanaya maa lilmadiinati, Madiine waxa u sugan magaalada Madiina oo min almowqici alistraatiijiy, yani waxa weeye dhacdada meesha ay dhacday istraatiijiga, binisbati marka loo fiiriyo ila almaxajati atijaariya, yani waxa weye jidka maxajada waxa la dariiqa le dariiqa waasica ee toosan, marka loo fiiriyo ila almaxajati atijaariyati, jidkooda macnaha ganacsi, allatii midaasoo tamuru marta bisaaxili albaxri alaxmar, badda cad yani xeebteeda marta, min alyamani ka timaada ila Shaamna aada, jidka noocaasoo kale ah oo isagana Madiina agteeda mara, oo isagana ganacsigii ree Makoo dhan uu halkaasu mara. Ayib, taana iyadana way garanayeen. Waqad kaana waxay ahaayeen ahlu Makata, ree Maka waxay ahaayeen yutaajiruuna kuwa ka ganacsaday ahaayeen oo tijaaro u diray ila Shaami, Shaam, biqadri rubci milyuun dinaar dahab sanawiyan. Macnaha waxa weeyaan 250,000 oo dinaar oo weliba dahab ah yay sanad walba ugu yaraan Shaam macnaha waxa weye safar ugu aadi jireen way kaga ganacsan jireen. Xoolo yar ma ah, xoolo sahlan ma ah. Ayib, siwaa maa kaana, weliba markii laga soo reebo weye maa kaana liahli daa'ifi wagayriha, reer Maka keliya waay. Markii weliba laga reebo weye reer Daa'if iyo reer Daa'if intaan ahayn, marka laga reebo reer Maka keliyeeta xoolahay Shaam u safrin jireen ayaa intaa dhan macnaha rubc milyuun, milyan macnaha afar meelood loo dhigay meel ka mida 250. Ayib, wa macluumun waxaana la og yahay oo cid walba ka dheragsan tahay ana madaara haadihi tijaara, tijaaradooda iyo ganacsigoodaasina kaana inuu ahaa cala istiqraari alamni, meesha ay macnaha waxay ku xidhan tahay oo ku wareegeysaa cala istiqraari alamni, yacni nabadgelyada sugnaanshaheeda, fii tilka ariiqi, jidka isagaa nabadgelyadiisu inay sugnaato. Tijaaradaasina waxay ku xidhnay oo ay ku wareegeysay oo ay ku guulaysanay ama ku fashilmi waa kolba jidkaasi xaalku yahay. Hadduu jidkaasi nabadgelyo helo tijaaradii way socon, haddii jidkaasi macnaha nabadgelyo waayo tijaaradoodii waa go'aysa. Jidkiibaa marka qarkiisii la degay oo yaa degay ragay caabiyeen oo xoolahoodii iyo haweenkoodii iyo hantidoodii iyo wax alla waxay ka naxeen nool iyo moodba ay ka reebteen, raggiiba yaa macnaha waxa waddada agteedii degay. Iyadana waa khatar kale wey. Jihooyinkoodaas dhinacyahaasoo dhan markay ka fiiriyaan nimankii reer Qureysheed waxaa u soo baxday khatar aada u weyn inay meeshaa ka soo fool leedahay in marka la gaadho wey. Falaa yakhfaa marka ma qarsoona maa kaana wixii ahaa liqurayshin, Quraysh wixii u ahaaday oo min alkhatari albaaliqi, khatarta xeel dheer ah, fii tamarkusi dacwati, dacwada macnaha waxa weeyaan xudunka dhigashadeeda ay xudun ka dhigatay dacwada islaamiga fii Yasriba, ay macnaha magaalada Madiina ay xudun ka dhigatay dacwada uruursanka ay ku uruursantay Madiina ee ay xudunta ka dhigatay iyo xarunta, khatarta xeesha dheer ee ku jirta Quraysh marka kama qarsoona. Iyo wa mujaabahati ahliha, Madiine dadkeeda ka hor imaanshaha ay ka hor imaan doonaan iyo dagaalka ay la geli doonaan diddahum, reer Quraysh didkooda ay la geli doonaan, ka soo horjeedkooda ay geli doonaano ay reer Quraysh la geli doonaan, iyadana wax ka qarsoon maaha. Khatartu macnaha waxa weeye khatartaa tijaarigana waa tahay oo jidka saaran dadkan reer Madiine iyo dabeecadooda dagaalna iyadana waa tahay. Waxaa marka soo baxday bulshadii deegaankaasoo dhan xooggeedii iyo tabarteedii iyo mowqicdii istraatiijigaha iyo kulli maanta waxay ku soo wajahan yihiin oo ku soo jeedaan xagga Maka. Saasaa marka u soo baxday odayaashii. Intaasi markay dhacday marka yaa shacara waxay dareemeen almushrikuuna, gaaladii waxay dareemeen bitafaaqumi alkhatari, khatartii inay weynaatay, halistii weynankeeda, alladii midkaasoo kaana ahaa yuhadidu Mid siga oo khatar geliya kiyaanahum jiritaankooda. Khatartii inay aada u weynaataan markaa usoo baxday dareemeen. Fa saaruu marka waxay noqdeen yabxasuuna inay raadiyaan oy baadhaan can anjaxi jidad kuwa ugu guul dhow lidafci hada alkhatari, khatarkaa isagaa ka hortagiisa, khatartan ka hortageeda jidka ugu dhow inuu qaadi karna muxuu marka uguna najaax iyo guul dhow, ugu guul badan. Taasaa la isweydiiyey. Maxaan kaga hortagnaa? Ma dagaal baan hadda ku qaadnaa? Ma inta ina dhex joogtaan laynaa? Ma Madiine iyo Aws iyo Khasraj baan ergo u dirnaa? Ma ayagaaba intayna isgaadhin baan macnaha waxa weerar ku gaacinaa? Maxaan samaynaa? Taloo dhan baa marka la raadinaya, waxbaa la ururinaya. Waxay raadinayaan marka wasiilo iyo jidadkii ay kaga hortegi lahayn khatarka isaga, alladii khatarkaasoo mabcasuhu lwaxiid, meesha keliya uu ka soo baxayaani uu yahay huwa kaasi xaamilu liwaai dacwati alislaam, islaamka dacwadiisa iyo diintiisa calankeeda kii siday Muxamed wey sal alay slam. Khatarta dhan markii la baadhay waxay isugu soo shubatay oo isugu soo ururtay dacwadan dadkan soo saartay ee magaaladan taata macnaha bedeshay, dacwadan iyay ka soo fushay, ninkanay ka soo fushay. Calanka dacwada ninka wada oo nabiga ah salawatullahi wasalaamu caleyh yay arrintii o dhan marka isugu soo ururtay. Khatarta marka ninkanaa wadee, ninkan marka waa inaan wax ka qabanno. Taladii halkaasi kusoo urursantay saas wey. Wa fii yowmi alkhamiisi, maalintii maalin khamiis ah oo taariikhdu ay tahay 26 min shahri safar sanata 14 min annubuwa, sanadkii 14aad oo waafaqsan 12kii shahr bishii Sebtembar sanadkii 622 miilaadiga, ay bacda shahrayni wa nisfin, waa 2 bilood iyo nis taqriiban, min baycati alcaqabati alkubraa, baycadii weyneyd. Yacni waxa weeyaan markay ka soo wareegtay 2 bilood iyo badh ay ka soo wareegtay bay ku aadantay. Waktiga isaga abaa caqada waxa cuqida waxaa la guntay baarlamaanu Makata, Maka baarlamaankeedii baa laysu keenay, daara nadwa laysugu keenay. Baarlamaanu Maka macnaha waxa waa daaru nadwa, waa gurigii talada. Guriga talada ayaa laysugu yimid oo baarlamaankii iyo odayaashii kulli isugu yimaadeen. Fii awali nahaari, maalinta awalkeedii, maalinta niskeeda horaa laysugu yimid. Akhdara ijtimaacin ayaa la guntay, kulankii ugu khatarsanaa oo lahu isaga u sugnaaday, reer Quraysh u sugnaaday, fii taariikhihi, taariikhdiisa. Yacni kulan laysu yimaado kii ugu khatarsanaa, dacwada iyo islaamkana ugu khatarsanaa ayaa maalintaa laysugu yimid. Watawaafada waxaa usoo wafdiyoobay ilaa hada alijtimaaci, kulanka isagaa waxaa usoo wafdiyoobay, wafdi ahaan u yimid, jamiicu nuwaabi alqabaa'ili, qabiilooyinka kuwii ka socday oo dhan, alqurashiyati ee qurashiyada, qabiilooyinka Qureysheed ergooyinkii ka socday ee ay usoo dirsadeen shirka ayaa kulligood kasoo wada qayb galay. Qabiil baaqday ma jiro, qabiil walba rag bay soo dirsadeen. Maxay isugu yimaadeen? Liyatadaarasuu, bal inay daraaseeyaan oo ka shaqeeyaan, khudatan, qorsho in laga shaqeeyo, xaasimatan oo waxgoysa, arrintan soo daba dheeraata, barnaamij iyo qorsho daba jara oo soo afjara inba laysla darso oo laysla gorfeeyo ayaa meesha laysugu yimid. Khudadaa iyo qorshahaasoo takfulu, yacni damaano qaadaysa, alqadaa'a ka takhallusid sariican, si deg deg ah in looga takhalluso, calaa xaamili liwaai dacwati alislaamiya, nebiga oo dacwada islaamka calankeeda xambaarsan sidii looga takhallusi lahaa, barnaamij iyo qorsho damaano qaadaya waa in la keeno. Saasay marka noqotay macna, si deg degana weliba arrintaa usoo afjaray oo wa taqtacu weliba goynaysa khudadaasi, taqtacu waxay goynaysaa tayaara nuuriha, nuurka dacwada iyo iftiinkeeda socodkiisana way goynaysaa, canil wujuudi, jiritaankay ka goynaysaa, nihaa'iyan, si dhamaystiran, yacni in ay islaamka iyo iftiinkiisana xididada ay usoo siibto. Ninkan calankiisa sida ee dacwadan taasa bilaabay ilaa maantana wada, dadkuna ay weheshanayaan, asagana waa inaan meel arrintiisa kaga soo harno. Sidaasaa marka waxa wey barnaamij noocaas oo kalea keena, qorshahaasaa la isugu yimi. Wa kaanat waxay alwujuuhu, raggii waxay ahaayeen, albaarizatu ee muuqmuuqda, wejiyaalka iyo ragga ka muuqmuuqda, fii hada alijtimaaci, kulankaa isaga ah, oo odaytinimo ku muuqda ama ku muuqda madaxtinimo ku muuqda, raggii muuqmuuqday waxay ahaayeen kulankaa isaga ah alkhabiiri ee khatarta badan, min nuwaabi alqabaa'ili Quraysh, Quraysh qabaa-isheeda ay ka yani waxa weye ay u qaybsan tahay dadkii ka kala socday ee macnaha matalayeyna ah, raggii meeshaa ka muuqmuuqday waxay ahaayeen ragganay ahaayeen.
Ilaa 7 nin buu marka inoo tiriyey. Ka koobaadi waxa weye Abu Jahl ibn Hishaam min qabiilati Bani Makhzuum buu ka socday. Ka labaadna Jubayr ibnu Mutcim waaye, wa Tucaymat ibna Cadiyin waalxaaris ibna Caamirin oo reer Bani Nawfal ibna Cabdimanaaf ah. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa Shayba, waa qabaa'ishi Shayba wa Cutba ibna Rabiica, waa laba walaala, waa Abu Sufyaan ibnu Xarbin. Kulligoodna waxa weye intaasina waa reer Bani Cabdishamsi wey ibna Cabdimanaaf. Qolada afraadna waxa weye Annadr ibnu Xaaris. Ninkaasi waxa weye wahuwa isaguna alladii midka wey kaana ahaa alqaa calaa rasuli lah sal ly sl, nabiga dushiisa ku tuuray salaa jazuurin, yani waynu soo marnay halihii la qalay mandheertoodii aan soo marnay, ninkii nebiga dusha ka saaray kii weye macnaha. Asaguna wuxuu ka dhashay reer Bani Cabdidaar waay. Ka shanaadna waxa weye Abulbukhturi ibnu Hishaam wey, wa Zamcat ibn Alaswad wa Xakiim ibni Xizaam oo min Bani Asad ibni Cabdilcuza, qoyskaas iyaguna ka wada dhasheen. Qolada lixaadi waxa weeye Nabiih wa Munabbih oo ilmo Xajaaj ah, ibnaa Alxajaaj oo reer Bani Sahmi iyaguna ah. Qolada toddobaadna waxa weye Umayat bna Khalaf wey oo reer Bani Jumax ah. Raggaasaa meesha ka muuqmuuqday oo marka shirka saa loo fiiriyo ishaadu ay qabano ku dhacaysaa macnaha. Walamaa jaa-uu markay yimaadeen ilaa daari nadwati, gurigii talada markay yimaadeen, xasaba almicaadi, ballantii ay dhigteen weliba ay ku yimaadeen, ayaa ictaradahum waxaa usoo banbaxay Ibliisu, Ibliis baa usoo banbaxay fii hay'ati shaykhin, nin oday ah qaabkii oo kale isagoo leh, jaliilin oo weliba mahaybad leh, nin oday oo haybadle oo la qadariyo asagoo qaabkiisoo kalena buu usoo banaanbaxay. Calayhi dushiisana ay tahay batlatun. Batlada waxa la asalkeeda qica, gabal baa la dhahaa, laakiin waxaa loola jeedo ma garanayo. Batla taqriiban waxaad moodaa macnaha waxa wax uu xidhnaa oo dusha ka saarnaa, laakiin batla oo maro la yidhaahdo ama koofiyad la dhaho ama cumaamad la dhaho kutubta qawaamiista kuma arag markaa la baaro. Wa waqafa wuu istaagay isagoo qaabkaasuu marka kusoo baxay. Waqafa cala albaabi, albaabkii buu isa soo taagay. Markii meesha la sugay albaabki macnaha daartii lagu jiray ayuu isoo taagay. Faqaalu waxay man shaykh, odaygani waa kuma, odaygu yuu yahay? Qaala wuxuu uhi shaykhun min ahli Najdin, waa oday reer Najdi ah. Samica wuxuu maqlay biladii midka istacadtum lahu, shaygaad u ballanteen baa soo gaadhay. War waxaa ku soo gaadhay inaad ninkaas soo baxay sidii arrinkiisa loo soo afjari lahaa inaad u ballansan tihiin, warkaasaa soo gaadhay odayga. Faxadara macakum, markaasuu idiin yimidoo idiin soo xaadiray liyasmaca maa taquuluun, bal waxaad leedihin inuu wax ka dhegeysto, yani warkiina bal inuu maqlay iyo waxaad ku tala bixisaan. Wa casaa anlaa yucdimakum minhu ra'yan wa nusxa, waxaana laga yaabaa inaydan ka waayin talo iyo macnaha naseexo, inuu idinla wadaagana waa laga yaabaayo, waxaad idinku keeni weydeen inuu keenana waaba suurtagal. Saasaa marka idinku imi. Qaalu waxay ajal, haabay dheh, nacam wey macnaha ajashu, imow soo gal wey macnaha. Fadkhul gal bay dheheen. Fadakhala wuu galay macahum la jirankooda. Ibliis marka waxa wey isaguna kursigiisii buu qaatay oo dhinaciisu ka soo jeesaday, shir guddoonku wax kaga jira. Marka yani baarlamaankii isu yimid iyo niqaashkiisa insha Allahu tacaala dib baan ka dhigi doonaa. Waxaa yani waxa way xusud mudan, nabiga salawatullahi waslamu aleyh xadiid wuxuu ku yidhi alfitnatu haahunaa qibala almashriq, mashriq xagga Najdi meesha la yidhahdo. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku sheegay fitnadu inay halkaa ka soo baxdo, qarnu shaydaan halkaasu ka imanaysa. Waxaa macnaha waxa mulaaxado ah, markuu Ibliis shirkan ka soo qaybgelayo oday reer Najdiyuu isaga dhigay. Shirar badan oo kaleeto uu kasoo qaybgalay oo reer Qureysheed la wadaagayna oday reer Najdiyu isaga dhigay. Marka waxoogaa waxaad moodaa sidiisaba Najdi waxbuu ku qabaa baad moodaa maarta. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.